Hadalkii guddoomiye Powell ee shalay ayay suuqyadu si deg deg ah uga falceliyeen. Hadda waxaa jirta 85% fursad ah in la yareeyo dulsaarka bisha Sebteembar ee inagu soo aadan, taasoo sababtay in suuqyadu korodh sameeyaan kadib khudbadiisa. Doolarka Maraykanka ayaa si cad u daciifay, isagoo hoos u dhacay 1% halka euro ay kor u kacday 0.5%. Suuqyada saamiyada Maraykanka waxay sameeyeen koror la taaban karo. Dow Jones ayaa gaadhay rikoodh cusub, halka S&P 500 na ay kor u kacday 1.5%. Nasdaq iyada laftirkeedu kama yaraysan oo waxay ka mid ahayd kuwa kacay, dhammaan iyagoo muujinaya kalsooni xoogan oo la xidhiidha rajada yareynta dulsaarka ayay ka falceliyeen hadalkii guddoomiye Jerome Powell. Haddaynu dhuganno dhanka siyaasadda iyo bangiga kaydka federaalka ee Maraykanka, Mr Powell wuxuu si cad u sheegay go'aanada Fedka in ay mar walba ku salaysnaan doonaan xogaha dhaqaale, isagoo adkeeyey madax banaanida hay-addan. Waxaa muuqata culays siyaasadeed oo ka imanaya madaxweyne Trump oo horey uu u dalbaday in la eriyo Powell. Sidoo kale wuxuu weeraray, waa madaxweyne Trump, xubno kale oo ka mid a kaydka federaalka. Arrintani waxay sare u qaadaysaa walaaca ku saabsan madax banaanida bangiga federaalka. Waa sidee xaaladda suuqyada dijitaalka ee toddobaadka dambe? Suuqa lacagaha caalamiga ayaa diiradda saaraya jihada ay euro aadi doonto toddobaadka soo socda, iyadoo isha lagu hayo xaaladda dhaqaale ee Eurozone iyo fariimaha ka imanaya Federal Reserve ee Maraykanka. Euro ayaa si tartiiba u xoogeysanaysa kadib xogaha dhaqaale ee Eurozone oo muujinaya dib u soo kabasho. Arrintani waxay keentay in la saadaaliyo in bangiga dhexe ee Yurub aysan hadda ku dhaqaaqin dhimista dulsaarka, taasoo taageero u noqon karta lacagta euro. Arrinta kale ee euro ka dhigaysa mid xoogan waa doolarka Maraykanka oo wajahaya cadaadis hoos u dhac ah oo uu sababay filashada dhimista dulsaarka bangiga, taasoo maalgashadayaashu cugsanayaan hadalkii ugu dambeeyey ee guddoomiye Jerome Powell ka jeediyey Jackson Hole, una janjeeray dhinaca dhimista dulsaarka. Khabiirada dhaqaalaha ayaa sheegay in haddii bangiga dhexe ee Yurub uu sii wado mowqifkiisa adkeynta dulsaarka, halka Fed uu muujiyey inuu diyaar u yahay dabcinta siyaasadiisa lacageed. Sababtaa awgeed, lamaanaha lacageed ee euro USD waxay noqon doonaan jiho kor ah, buy side, toddobaadka, gaar ahaan haddii xogta Eurozone ay weli xoog muujiso. Gabagabadii, suuqyada dijitaalka ah ayaa toddobaadka dambe muhiim u ah. Euro haysataa taageero ka imanaya soo kabashada dhaqaale ee gudaha Yurub, halka doolarku uu wiiqayo awoodiisii, walaacna ka qabo mustaqbalka siyaasadda Fed. Jihada guud ee la filan karo euro waa kor u socod, halka doolar uu cadaadis la kulmayo.